Hogaamiyaasha 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha roon caalamka ayaa isku raacay heshiis caalami ah oo dhigaya in cashuurta la qaado faa'iidooyinka ay sameeyaan shirkadaha waaweyni laga dhigo 15%. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo uu jiro walaac laga qabo in shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalalkaas ay hantidooda u wareejiyaan waddamada ay cashuurtoodu aadka u hooseyso. Heshiiskan waxaa isku raacay dhammaan madaxdii ka qaybgalaysay shirka G20 ee lagu qabtay magaalada Roma. Isbeddelka cimilada iyo COVID-19 ayaa sidoo kale ku jiray ajandaha shirka, oo markii ugu horreysay hogaamiyaasha si kafool kafool ay iskugu imanayaan tan iyo markii uu dillaacay xanuunka safmarka ee coronavirus. Ururka G20 oo ka kooban 19 waddan iyo Midowga Yurub waxaa ka maqan oo aan si toosa uga soo xaadirin hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka, waa Xi Jinping iyo Putin. Waxay door bideen in qaab maqal iyo muuqaal ah ay uga qayb qaataan shirka. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska taariikhiga uu ahaa mid aad ugu muhiim ah dhaqaalaha caalamka, una soo afjari doono tartanka dhaawaca badan u geystay shirkadaha caalamiga. Waxay barteeda Twitter-ka ku qortay inay ganacsatada iyo shaqaalaha Maraykanku ay ka faa'iideysan doonaan heshiiskan. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.